Roobab laxaadle oo aad u xooggan oo khasaare geystay ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka da'ayay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Roobabkan oo ahaa kuwo ka soo kacayay dhinaca badda ayaa khasaare ay keeneen daadadkii iyo biyihii ay wateen oo aad u xoogganaa, kuwaas oo ilaa ku dhowaad 500 oo qoys ay ku barakaceen gudaha magaalada Berbera, islamarkaana mas-uuliyiinta gobolka iyo hay-adaha gargaarku ay u daadgureeyeen dugsiyada kala duwan ee magaalada Berbera oo ay ka dhigteen gabaad ay roobka kaga gabadaan, kadib markii dadkaasi qaarkood ay guryuhu ku dumeen, kuwo kalena ay daadadkii ku buuxiyeen. Ilaa iyo hadda waxaa magaalada Berbera la sheegayaa in ay dumeen ilaa ku dhowaad 50 guri oo ka dumay xaafadaha qadiimiga ah ee Daaroore iyo Barwaaqo, iyagoo ah dhismayaal duuga. Ilaa hadda ma jirto cid ku dhimatay roobabkaasi ka da'aya deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil, iyadoo la sheegaya inay xoolo aad u tiro badan ay ku leedeen deegaanada kala duwan ee ay ka midka yihiin Suuqsada, Jidhaangob iyo kuwo kaloo iyagu ku teedsan xeebaha bariga iyo galbeedka gobolka Saaxil ee ay roobabkaasi laxad kale ka da'ayeen maalmihii ugu dambeeyey. Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil sida gudoomiyaha gobolka Cali Maxamed Cilmi iyo duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa iyaguna ka warramay khasaaraha ay roobabkaasi sababeen, iyagoo sidoo kalena tilmaamay inay gurmad xooggan ay ka galeen sida ay biyaha magaalada u dhaafin lahaayeen, maadaama ay magaalada Berbera ay ku jirto god, islamarkaana ay ku hareeraysan yihiin dooxyo aad u ballaadhan. Waxaana ay sheegeen inay dooxyada waaweyn ay magaalada ku soo jabeen, islamarkaana ay biyo xooggani magaalada soo galeen.
Roobabkii ka da'ay, marka hore Ilaahay baa mahadle, waan ku jeer baan Ilaahay mahad celinaynaa. Mar haddii aan dhimasho aanay jirin, laakiin waxyeelo ballaaran ayaa ka dhacday degmada Berbera. Waxyeeladaas waxay u qaybsan tahay guryo dumay, xoola uu daadkii qaaday iyo maxaan ku rahaa dad barakacay. Dadkaa barakacay inta ugu yar 500 oo qoys ayaa barakacay. Magaaladana biyo badan baa soo galay, welina roobkii wuu da-ayaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, cidda loo cawdaa ee la baryaa waa Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in masaa'ibka Ilaahay naga nabadgeliyo. Dadkana waxaan faraynaa inay Ilaahay cibaadadiisa ay u noqdaan oo ay Ilaahay baryaan. Dowladda waxaanu baaq u diraynaa dowladda iyo cid kasta oo wax la qaban karta dadka in dadka lala soo gaaro wixii loo awooday gurma degdega. Dadka muwaadiniintaa waanu mahad celinaynaa kuwa iskoo isu xilqaamay, muwaadiniinta reer Berbera.
Dowga isagana dhagaxaan baa ku go-an oo kusoo daadiyey oo iminka aanu gaari u dirnay ka qaada. 7 tuulo oo iyagana cayishaantoodii iyagana waxyeelo suuqsadii ay kamid yihiin tuulooyinkaas iminka ayaa kaararka nooga soo sheegayaa. Xagga xeebaha iyadana waxaa laga soo sheegayaa iyagana inuu iyagana daadadkaas ay kusoo fataheen. Degmada Berbera waa kanduuqu ka bixiyey warbixinta. Magaalada Berbera waa magaalo xeebada ay kusoo faafaan dooxyo fara badani. Waxaa kusoo jabay magaalada dooxyadii ka sarreeyay oo dhan. Taas waxay dhalisay inuu daadku magaalada soo galo, inuu buuxsamo, inuu dadka guryaha ugu galo. Intaan ognahay iminka ilaa iyo 50 guri buu dumiyey, 500 oo qoys way ka barakaceen. Dadkaa maanta waxa ay u baahan yihiin waxay cunaan iyo waxay wadaan. Waxaan u diraynaa xukuumadda iyo muxuu ahaye hay-adaha samafalkaba inay la soo gaarhaan wixii gurmada sida ugu dhaqsaha badan. Waxa ugu badanee iminka ugu darana waxa weeye cunto iyo waxay wadaan.
Isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil Cabdiraxiim Ducaale Cajab ayaa isaguna tilmaamay in ilaa hadda cisbitaalka magaalada Berbera lasoo gaarsiiyey dad gaadhaya ilaa 10 qof oo ku waxyeeloobay roobabkaasi ka da'ayay ilaa iyo maalintii daraato xarunta gobolka Saaxil ee Berbera iyo deegaanada ku hareeraysan. Qaar ka mid a salaadiinta waxgaradka iyo odayaasha magaalada Berbera ayaa iyaguna u soo jeediyey xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha gargaarka ah inay gudmad u fidiyaan dadkaasi iyagu dhibaataysan ee ay roobabku ay khasaaraha soo gaarsiiyeen, kuwaasi oo u baahan gargaar degdega.
Maanta weli badii waa roobku waa soo madow yahay. Haddii mid dambe nagu soo da'o, dee waxaanu ka baqaynaa inay waxay nagu sii fidaan. Gurmad bay u baahan tahay maanta, gurmad bay u baahan tahay, gurmad waxay u baahan tahay gaar ahoo Somaliland, gurmad caalamiya u baahan tahay. Waxaanu leenahay ha loo soo gurmado xag caafimaad iyo xag kaleba, waayo xataa layrkii laba cisho wuu ka baktiistaa. Wax laga baqay in dabku dadka qabsado biyaha fadhiya awgeed ilaa daraato dabkamuu bixin, magaalada warshadeeda waa baktiisan tahay.
Waxaanu la kulannay qaar ka mid a dadka meheradaha ku haystay bartamaha magaalada Berbera, islamarkaana ay daadadka xooggani ka qaateen ee ay roobku wateen meherada iyo wixii u yaallayba, waxaanay sheegeen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dee waa aragtaan daadkana qaaday siduu noo gala, waa aragtaan.
Meheradiina waa aragtaan siduu galay ilaa iyo koone ilaa koone. Annaga iyagoo meesha baa salaaxan tahay baa yuu daadku soo maray. Markaa magaalada xaggaas ka soo qaaday waana no qaatay. Wixiina baddu ku daro waa kuwa badda dee yaalla, alaabtii halkaa badda toosan tahay, tallaagadii waa kuwa dabadooda yaalla. Waxaan ku idhi alaabtii kalena dee dooxuu geeyo baddu ku daray. Wax kaloo dee dad ma kollay qaaday anagu dee maanu arkay, mayd maanu arag, laakiin dee qaar baanu ka reebnay dadkana halkan kaga gurrayba. Markaa dee wax kaloo dee garan mayna, laakiin annaga dee kolley inteedii in isogeyd un dee baddu ku daray.
Roobabka laxad kale ee maalmihii ugu dambeeyey ka daayay magaalada Berbera ee khasaaraha badan dhaliyey ay dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera ay weli ka cabsi qabaan inay roobab kale ay yimaadaan, gaar ahaana dadka iyaga uu guryihii roobabkaasi ka dumiyey ee aan haysan goobo ay galaan. Roobabka ayaa ku xeeran magaalada Berbera iyadoo uu cirku daruura leeyahay, islamarkaana uu jawigu yahay jawi roobaad, waxaana laga cabsi qabaa inay roobab kale ay yimaadaan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.